Maryam waxaa bilaabatay suuratu Maryam, waxay ku magacaaban tahay Maryama radia allahu canha ayay suuraddan ku magacaaban tahay. Waxaa lagu baabi'inayey qoladii mushrikiinta ahayd ee tiri Maryama ilaah baa qaba. Dabeecadda iyaga mushrikiinta yaqaaneenna ninka naagtuu qaba magaciisa ma sheegi jirin. 30 goor baa magaca Maryam qur-aanka ku jira, ilaa suurad dhan Maryamaba lagu magacaabay. Iyagaa sankooda carre lagu shubaayey. Hadduu qabo magaceeda muxuu sheegaya? Idinkuba naagihiina magacooda ma sheegtaane. Oo dhaqanka innaga aynu naagaha dafri ina hebel awel wartii carruurta dhashay yaa arkay. Waa taariikh horreysay in ninka naagta magaceeda uusan sheegin, laakiin rasuulka waxaa dan uma lahayn. Yaa Caaisha ashaddu nnaasi cadaaban yowma alqiyaama almusawiruun. Kolkaas suuraddan waa suuratu Maryam. Suuratu Maryam suuraddii waxaa weeye 19aad ama 20aad. Suuratu Maryam waa makiya. Waataynu nidhi qur-aanka waxa uu xuduuda hijradii rasuulka wixii qabla alhijra soo degay maki baynu ku magacaabaynaa, waana 86 suuradood. Rasuulka markuu Madiine tegey ka gadaal wixii soo degay madani baynu ku magacaabaynaa, waana 28 suuradood. Kolkaas suuratu Maryam waa makiya. Wa aayaatuhaa 98 aaya, 98 aayadood. Suuratu Maryam waata waa bilaabatay. Abda-u haadihi suura, waxaan suuradatan ku bilaabayaa bismillah, alla magicii magaca qiimiga badan cuskashadii, allihii arraxmaan naxariis guuda uunka wada gaarta naxariista, alraxiim mid gaar ahaaneed ee inta rumaysan raacday uu ugu naxariista naxariista wey. Kaaf ha ya cayn saad, allahu aclamu bimuraadi. Xuruuftii muqatacaydan soo marnay wey. Suurado badan baa ka bilaabanayay oo aynu soo marnay. Kolka alla agu wuxuu ula jeedaa xuruufta muqataca fikraddii qiimiga badnay ee salafka uu ku tegey wey. Ilaah in loo daayo waa mutashaabihii aan wax loola jeeda la garanay, haddana ma faa'iida laha, tambiih iyo tacjiizba waa ku jiraan. Qur-aanka nimankii qayrsaday oo la yidhi kaaf iyo ha iyo ya iyo cayn iyo saad xuruuftaa taqaanaan ee hijaa'iga ayuu qur-aanka kulligii ka kooban yahay. Waxa uu tiro badan yahay 28 xaraf keliyatuu ka koobmaa. Idan sameeya haddaad samayn kartaan. Tacjiizka waa ku jiray, tambiihna waa ku jiro. Xuruuftaas ayaan maqli jirin, een dhaqankoodii ku jirin, een mustacmalka ahayn, kolkay dhagahooda ku dhaco inay soo jeestaan, intibaah sameeyaan, dabadeed dantii lalahaana loo sheegay. Markaa kadib labadaa waa ku jira. Haada waxaan bilowday dikru raxmati rabbika, adiga Muxameda rabbiga ku abuurtee kuleh naxariistiisii uu rabbi u naxariistay addoonkiisa Zakariya sheegideedii. Cabdahu uu addoonkiisii u naxariistay Zakariya ah. Zakariya waa nabi rasuula min ambiyaa'i bani Israa'iilna kamida. Kolkaas Zakariya waa waayeelay, awlaadna ma lahayn, afaduna ma dhashay ahayd, isagiina waa gaboobay. Wuxuu arkay qaraabadiisii oo dad baas oon diintii u dabacsanayn, oon rabbi tixgelinayn. Kolkaasuu yidhi haddaad adiga dhimato diinta waa baaba'aysa. Markaasuu isaga jileeciisii iyo inuu gaboobay iyo inuu geeri u dhow yahay u sheegay. Uu yidhi diintiina hogaamiye diineed ma hayo, adigoo haddeer isiiya maahaan. Kolkaasaa rabbi intuu u naxariistay ayaa markiiba dacwadiisii la aqbalay, Yaxyaa la siiyey magiciisii wata, markiina diintiiba loo dhiibay. Kolkaa diintii dhaxal fiican bay heshay. Haadaa midkaan dikru raxmati rabbika, adiga Muxameda rabbigaa naxariistiisa, naxariistaa sheegideedii wey uu rabbi cabdahu addoonkiisii u naxariistay, addoonkii Zakariya ahaa. Sidee Zakariya yeelay? Idnaadaa markuu Zakariya qayliyey, rabbahu buu u qayliyey nidaa'an qayla khafiyan qarsoon. Haddaad ilaah baryayso inay sir tahay fiimaa baynaka wa bayna Allah, adiga alla wax u dhexeeya inay tahay, ood habeenbarkii hoos ula hadasho ayaa qiimi badan. Kolkaasuu idnaadaa markuu u yeeray Zakariya rabbahu rabbigii nidaa'an yeermo khafiyan qarsoon. Markuu rabbi u yeeray muxuu yidhi? Qaala Zakariya wuxuu yidhi rabbi yaa rabbi, allaha ilaahay abuurtayow, inii aniga Zakariya wahana alcadmu lafa jilce minii xaggaygaa, washtacala ara'su madaxii hur shayban ciro, dacfigaygiiyo xaaladii waa sida oo dacwadiiyo diintii wadideeda tabaruma hayo, walam akun horena uma ahaan jirin biducaa'ika adiga tuugmadaada Rabbi yaa rabbi, rabbiga i abuurtayow, shaqiyan mid ku hongoobow. Haddii weligaa lagu dhaqaaleyn jiray, laakiin ixtiyaajadii adigaba aad isku abuurantihiin oo weligaa aadan dhargaynin oodan alle ka maarmin, bal waxa aad doonaysaa cusub intaad dib u dhigato horta hore ka mahad celi wixii lagu taray. Marka Zakariya siduu aad hadalka macaankiisa arag, wuxuu yidhi anigoo ku tuuga oo waxaan kaa tuuga waayo hor uma arkin. Waxaad iiga caada yeeshay adiga inaad iga aqbasho, anna waxaan ka caada yeeshay inaan ku tuugo, inaan ku tuugo. Laa tas'alanna baniya aadama xaajatan was'al aladii abwaabuhu laa yuglaqu allahu yagdabu in tarakta su'aalahu wa baniya aadama xiina yus'alu yagdab. Kolka ilaah baryadii kugu jecel oo kugu soo dhaweynaya ku jooga, siduu u hadlay Zakariya arag, nabiyaashaa laga tix qaataa. Qaala wuxuu Zakariya yidhi, rabbi yaa rabbi, aniga rabbigayow, inii aniga Zakariya wahana alcadmu lafa jilce minii xagga iga ahaatay, waa yeel baan noqday. Washtacala raasu madaxii waa huray, tin madow lagama heli karo, shayban ciro, walam akun horena uma ahaan jirin biducaa'ika tuugmadaada intuu rabbi dhex gelinaya arag. Rabbi yaa rabbi, aniga rabbigayow, shaqiyan mid ku hongooboo ku dhur darsada, anoo ku tugo waayana horay uma arkay. Dantiisii weli ma sheeganine, intaa waa digdig iyo goobxaar, qolihii buu salaaxay. Waatan dantii ku soo dhowaaday. Wa innii aniga Zakariya khiftu lmawaaliya, qaraabadaydii waa ka baqaya, kuwan diin danaynaya ma aha, min waraa'i bacda mawti wa intaan jooga diinta in laga leexleexda waa la arkaa, laakiin aniga haddaan dhinto wax diin dhaqaa qaraabadaydii ugama jeedo, aniga farac mali. Wa kaanat imra'atii, wadaadaan qaba waxay noqotay caaqiran ma dhasho. Kolka asbaabtii wax lagu arki jiray diyaar ma aha, deeqdaadase wax hor istaagi kara male. Fahab lii isi min ladunka agtaada waxaad iga siisaa weliyan maamule diinta qabto hogaamiye. Muxuu qabanaya? Geel iyo arya lo iyo dukaan uma dirsanayo. Yarithuni aniga Yacquub uu idhaxlaya. Naxnu macaashira alambiyaa laa nuurath maa taraknaahu sadaqa. Nabi waxa laga dhaxla waa taqaan, diin baa laga dhaxlaa, xoolo lagama dhaxlo. Yarithuni aniga wuxuu idhaxlayaa Zakariya, wa yarithu min aali Yacquub. Diintii Ibraahim ka soo bilaabatay ilaa Yacquub soo socotay, anigana maanta aan hoggaan jiid u ahay yaan rabaa inuu qabto. Wajcalhu ilaahu canug waaba isiin doontaa, waxaad ka yeeshaa kaad isiinaysa rabbi. Sidii ugu dhandhanansanayo arag, laba markuu yahay rabbi buu ku dhex tuurayo. Rabbi yaa rabbi, aniga rabbigayow, radiyan midaad raalli ka tahay ka dhig canugaad isiinayso. Haddaadan raalli ka ahayn ma raba igada. Meeshuu warka jooga arag, waxaadan raalli ka ahayn annagana tugaan hoosta ku wada haysanaa leenahay anaa dhalay wiilkaygii gabartaydii. Haddaadan ilaahu raalli ka ahayn ma rabow. Wa inii aniga Zakariya khiftu waxaan ka cabsaday almawaaliya ilmaadeerta min waraa'i geeridayda gadaasheed. Wa kaanat imra'atii afadaydii waxay noqotay caaqiran ma dhasho. Fahab lii isi min ladunka agtaada iga sii weliyan maamulo diineed. Yarithuni aniga idhaxla Zakariya oo diinta iga qabta, wa yarithu min aali Yacquub, Yacquub iyo awlaadiisii ka dhaxla diintii. Wajcalhu rabbiyo weligaad isiinayso rabbi yaa rabbi waxaad ka yeeshaa radiyan mid laga raaliya. Goormuu warkaa leeyahay? Waa salaatuleyl buu ku jira, mixraabkuu ku jira, waa habeenka niskiisa dambe. Ilaahna subxaanahu wa tacaala waa waktiguu soo degi jiray uu la joogo, maba la daahinin. Qaala tacaala rabbi wuxuu yaha Zakariya, Zakariya hoy, ina anaga eebaa nubashiruka, haddaad weli i weydiisay waxaanu kuugu bishaaraynay bighulaamin wiil ismuhu magaciisa Yaxyaa la yidhaa, lam najcal maana yeelin lahu Yaxya min qablu asaga hortiis samiyan wax ku magaca. Magacan waa magac cusub oon weligiisba lala bixin, Yaxyaa ugu horreeyey, ilaahaana bixiyey liyaciisha wa Yaxyaa. Kolka wiilkii waa kaas, wiilkan iyo muwaasafaadkiisana waa imaanayay. Yaa Zakariya, Zakariyow, ina anaga eebbaa anubashiruka, axad kale ma ah, shaydaan iyo malag laguguma soo dhiibin. Ina anaga eebbaa anubashiruka kuu bishaaraynay Zakariya bighulaamin wiil, biwilaadati ghulaam, wiil inuu dhalanayaan kugu bishaaraynay. Ismuhu wiilka magaciisana xag allah laga soo diray, magacii Yaxyaa la yidhaa. Lam najcal ma aanu yeelin lahu wiilka min qablu hortiis samiyan wax ku magacow.
Qaala rabbi annaa yakuunu lii ghulaam. Wuu gartay warkii, laakiin waa bashar Zakariya, ama wuu jeclaaday wiilkii in xoogaa loo sii sharxo warka suu ku imaana, ama haddii kale wuxuu ogaaday xaaladiisa xaalad wiilku imaan kara maaha. Wadaaddan hadday yarayd ma dhali jirin, haddana waa weynaatay. Kolkaa waa laba sifo oo awlaadda diidaysa wey. Asagana dhacaaba ma tifjin karo, lugihiisii waa qalqallocdeen, waa angegay wadaad. Kolkaa anigii oon waxba isla haynin iyo tanoon weligeedba waxaynin, bal ii tilmaan suu wiilkii ku imaanayo. Jacaylka arag. Qaala Zakariya wuxuu yihi rab, meeshuu warka ka bilaaba arag, kelimatu rabb, cibaaradaasaan isticmaasho la rabaa. Rabbi yaa rabbi, aniga rabbigayow, annaa kayfa sideeba yakuunu iigu ahaan doonaa lii aniga ghulaamun wiil. Asbaabtii macquulkayda la arki jiray aniga dhacan ma tifjin karo, wadaadaana riximkeeda waa isku malaasan yahay, wiilna waa noo sheegtay. Calaa ayi wajhin kaan sees ku imaanaw. Wa kaanat imraati, wadaadaydii waxay noqotay caaqiran ma dhasho, waqad balaqtu anigana waxaan gaaray Zakariya min alkibari da' xaggeed citiyan angeg, waa angegay. Kolkuu qofka weynida ka badato qoyaankao dhanaa ka dhammaanaa, farihiisa mismaaroo kaley noqonayo, lafaha waa qallafayin, jirkiisoo dhan waa angaga, qoyaankaa ka dhammaana, nucuumada iyo quruxda waa yaraanta. Kolka anigiina waa angegay, wadaadana waa ma dhasho, sees wiil ku imaanaw. Qaala Zakariya wuxuu yihi rabbi yaa rabbi, aniga rabbigayow, annaa sideeba yakuunu iigu ahaan doonaa lii aniga ghulaamun wiil, wa kaanat imra'atii iyadoy bilcaantayda noqotay caaqiran ma dhasho abeera, waqad balaqtu ana aan gaaray min alkibari da' xaggeed citiyan angeg. Qudradii yaa la tus, in allaha calaa kulli shayin qadiir maaha, waxaan qudra wa ma aha asbaab qaanuun asbaab almusababaat wixii la arki jiray meeshan ma yaalaan. Qaala eebba wuxuu yidhi kadaalika waa runta adiga, anna waa runtay. Adiga nin wiil dhali kara ma tihi, habartaana awalba dhalma ma aqoonin, xaaladiina waasaad ka sheegtay, aniga inaan wiilkeena waa runtay. Kolka labadaba run waay. Qaala rabbuka, rabbigaa wuxuu yidhi huwa inaan labadii naas waayeele qallaftay wiil ka abuuro calaya aniga eebbaha korkayga hayinun waa ku fududa. Daliil ma rabtaa? Waqad khalaqtuka adiga Zakariya bataan ku uumay ma aho min qablu hadda ka hor, walam taku adoon ahayn shay-an waxba. Kolka maxaad ku kala duwan tihiin? Kolka aniga waxaan iguma cusla saanaa loo qanciyey, waa qancay kolka. Qaala wuxuu yidhi eebe kadalik amarka waasaad sheegto waa runta, laba waayeeloo ma dhashii angegtaa tihiin, anigana waa runtay wiil waa imaana. Qaala rabbuka Zakariya rabbigaa wuxuu yidhi huwa arrinkaas wiil keenidii laydin siiyo calaya aniga eebba weynaha korkayga hayinun mid ku sahlan wey. Waqad khalaqtuka daliilkiina waa kana, waqad waxaa dhaba khalaqtuka adiga Zakariya min qablu hadda ka hor inaan ku uumay, walam taku adoon ahayn shay-an waxba. Ayib waa gartay kolka arrintii waa dhammaatay, laakiin bidaayatulxamli canugan hadda yabahu ku jira adigu kula jira wax ma hayna annaga, shamuu nagu soo wareega. Kolka daqiiqadu xagga ayna soo mara waxaadna tidhahdaa aho canugii xaggiinuu soo jiraa, hadda xaggaagaan sugaynaa aduu kula jiraa. Qaala Zakariya wuxuu yidhi rabbi yaa rabbi aniga rabbigayow ijcal lii waxaad ii yeeshaa aayatan calaamo calaa xamli imra'ati. Islaanta hadday wax ku guntameen canugiina xaggayna uu soo maray aan ku talagalla daqiiqadaas ila socodsii. Qaala eebba wuxuu yidhi aayatuka calaamada aad ku garani canuga xaggiina inuu soo jiro anlaa tukallima annaasa inaadan hadlin wey halaatha layaalin saddex habeen sawiyan adoo caafimaad qaba. Waxaa waaye canuga habeenku xaggiina soo maraa bidaayatulxamliga waxa waaye warkaa kaa reebtooma ma hadli kartid, xanuunna ma qabtid, carab lagaama hayo, cuna kuma xanuunayo, maskaxda sawiyan adigoo nabad qaboo sidaada ah warkaa kaa xirmaa. Warkoo kaa xiran markaad aragtid canugii waa idinla jiraa xaggiinu soo mar. Qaala wuxuu yidhi Zakariya rabbi yaa rabbi aniga rabbigayow ijcal lii waxaad ii yeeshaa aayatan calaamo calaa bidaayati xamli imra'ati islaanta uuraysigeeda bilaabashadiisa calaamahan ku kaso. Qaala eebba wuxuu yidhi aayatuka calaamada aad ku garani canuga inuu idin yimid oo islaanta uur qaaday anlaa tukallima Zakariya inaadan hadlin annaasa dad halaatha layaalin habeena saddexa sawiyan adoo caafimaad qabo. Hadalka ka xiranna dikrullaahi maaha, wadkur rabbaka kasiiran.
Baashaalkii hadalkii kale dadkaa kaa xiran, diinta waa sideeda. Subaxdii hadduu soo baxay Zakariya, waa ningaxan yahay, ma hadli karo. Fakharaja Zakariya soo baxay calaa qawmihi, dadkii Banu Israa'iilees hogaaminayay Baytulmaqdisuu joogaa, korkooduu ku soo baxay. Min almixraab, mixraabku Ilaah ku caabudayey ee salaatuleylkuu ka soo baxay, iyagiioo suga inuu tujiyuu u yimid. Hadal waa dhammaaday. Kolkaas sidii taraafikadii oo kale, fa awxaa ilayhim, wuxuu u tilmaamay an sabbixuu, tukada, bukratan, salaadii subaxda la tukan jiray, iyo wacashiyantii galabtaba tukada. Aniga waa xirnahay. Kolkaa gacma fiiqfiiqi arrintii noqotay. Fakharaja Zakariya soo baxay calaa qawmihi, qoladuu ka dhashee loo diray beriso korkooda ayuu ku soo baxay. Min almixraab, mixraabkiiyuu ka soo baxay. Fa awxaa wuxuu u tilmaamay ilayhim iyaga an sabbixuu, tukada, bukratan, subaxda, iyo wacashiyan, galabti. Yaxyoo dhashay arag. Yaxye muhimadii uu u dalbay Zakariya diintii soomaa, kolka hawl adagaa u taala, dheeldheel ma aha. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: yaa Yaxyaa hooy, khud qaad alkitaaba, Tawreed qabo. Adoogan wuxuu ku dalbaayay Tawreed qabashadeeday ahayd. Yaxya Tawreed qabo biquwatin, xoog, cayaar iyo dheeldheel maaha. Kolkaa diinta ee banacnacdan aan hayno ku meel mari mayso, biquwatin xoogaa la rabo. Rasuulkana waxaa lagu yidhi: waaciduu lahum ma stadactum min quwa. Bani Israa'iil waxaa lagu yidhi: waid nataqna aljabala fawqahum kaannahu dulla wadannuu annahu waaqicun bihim khuduu maa aataynaakum biquwa. Kolkaa diinta si dhab iyo adayga iyo raganimo in lagu qaato, naf iyo maalna laga qadimo, tadxiyo la sameeyo wey. Wa ilaa nacnacdan aa waxa muslimkii la baaba'ay, ardaashan cirka isugu shareertay. Waa dadaaleen ardaasha muslimiintii iyo ahlu cilmigiina ma dadaalin. Xoogaa la rabaa. Yaa Yaxyaa hoy, khudilkitaab, qaad kitaabkii Tawreedaha, biquwatin, xoog. Ilaah wuxuu yidhi: wa aataynaahu lxukma sabiya. 40na lala sugi jiray nebiyaasha, 40 lagama gaaro. Cabashadii waxaa la hirgelinayaa Zakariya 3 jir uu yahaa rasuul laga dhigay, 3 isagoo jira yaa rasuul laga dhigay. Ilaahna halkaanuu noogu sheegay: wa aataynaahu, waxaan siinay Yaxya alxukma, nabinimadii iyo waxyigii iyo garashadii diinta, sabiyan, isagoo muluq aw, isagoo muluqu hadda dhashay aan nabinimadii loo dhiibay. Wa aataynaahu alxukma, xukunkii iyo nabinimadaan siinay, sabiyan, ilmaha isagoon qaan gaarin. Haddii uu Qur-aanka xifdiyo xakiim wa dabeecadihiisa arag. Marka Yaxye ilaah wuxuu yidhi: waxanaanan, naxariis miiranaan ka dhignay Yaxya biwaalidayh. Laba waayeelaa dhashay Zakariya, hooyadii Ashaacaa la yidhaah. Ashaaco waxay la dhalatay Xanna, Xanna waxay dhashay Maryama. Kolka Maryama iyo Xanna Cimraan oday saalixoo waayeelaa dhalay, nabadoon weyn oo saalixaa dhalay, dadkii masaajid ka shaqayn jiray. Kolka hooyadii Ashaaco oo waayeelnimo ku dhashay iyo adoogii Zakariya oo qalqalloocdu dhashay, kolkaasoo un laba loo naxariisto maaha, laba nabi ah. Kolkaasaa Rabbi yidhi: waxanaanan, mid naxariis badan yaan ka yeelay labada dhashay, min ladunna, agtanada yaan naxariis iyo qalbi dabeec ka gelinay, wa zakaatan, mid tahiran, wa sayida wa xasuura wa nabiya min asaalixiin. Yaxye xumaan uu sameeye daaye ma damcin, xataa inuu xumaan sameeyena qalbigiisa kuma dhicin. Wa zakaatan, mid dahiran oo hufan oon dembi bartii lahayn yaan ka dhignay. Wa kaana Yaxya wuxuu noqday taqiyan, midka alla cabsi badan, alla ka cabsi badan oon gefba usoo dhowaani, wa baran, mid baari ah, biwaalidayhi, labada dhashay. Walam yakun Yaxya ma noqon jabbaaran, naxariis laabe, casiyan, alla dhiba. Caasi waa wixii alliya waalidkaba dhiba. Casiyan, mid waalidka dhiba, af iyo adima ku dhiba, midna ma noqonin. Wasalaamu, nabadgelyo yaa calayhi, Yaxye korkiisa noqotay, yowma maalin wulida la dhalay, wa yowma maalin uu yamuutu dhiman doono, wa yowma maalin yubcathu lasoo bixin doono xayan. Saddexda goores bani aadamka u khatar badan yahay. Bani aadamka maalintuu dhalanaya waa khatar. Foosha ay bilcaanta foolasho, cudurrada geerida ay ku soo gaban karto, marad makhuufa la yidhaah, inay qofka dardaaranto ay diinta qabtaa. Maalintaa waa badbaaday, waa maalinkuu dhalanayo. Maalinka uu dhimanayana waa khatar. Qofka markuu dhimanayo maalin adduuna uga daran male. Maalintaa qiyaamee lasoo baxayaa bay leedahay. Saddexdaa maalmoodba hadduu badbaaday, xaggees balaayo ku arkaa?
Waa saddexdii halistahay. Yaxya ninkaasuu noqday. Waxanaanan baan ka yeelay mid naxariis badan min ladunna annaga eebba agtanada, wa sakaatan mid tahiran oo hufan dembi laaba ah. Wa kaana Yaxya wuxuu noqday taqiyan mid alla ka cabsi badan, wa baran mid baari oo dabacsan oo macaan biwaalidayhi labada dhashay u baari ah. Walam yakun Yaxya ma ahaanin jabbaaran naxariis laaba qallafsan, casiyan waalid dhiba ah. Wasalaamu nabadgelyo xumaan dhammaanteed laga nabadgalo ayaa calayhi Yaxya korkiisa ahaatay. Yowma maalin dhib ma arkin welida Yaxya la dhalay, wa yowma maalin dhib ma arki doono uu yamuutu dhiman doono, wa yowma maalin dhib ma arki doono yubcathu la soo bixin doono qiyaamo xayan isagoo nool. Kolka umunaa Maryama qisadeedii baa lagu qabtay. Maryame iyo Yaxyana waa ilmahareed, labada hooyaa walaalaha, iyaguna yaabay lahaayeen. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi wadkur rasuulka sharafta low xus filkitaabi qur-aanka gudihiisa waxaad ku xustaa Maryama gabarta la yidhaah idintabadad markay dhaaraatay min ahlihaa reerkoodii bay ka dheeraatay, waa tabar gashay, dhibaad baa ku dhacday, waa qabaysanaysaa, makaanan bay ku dheeraatay sharqiyan bari ah, qorax ka soo bax. Ilal-aan nasaar waxay u caabudaysaa meeshaas, waa meeshii markii Ciise lagu afuufay daartoodii bay uga baxday qorax ka soo bax, say berigaas u aaday qorax ka soo bax, iyagii xaggaasi qiblo u yaqaanaan. Kolkaa wadkur filkitaab qur-aanka gudihiisa waxaad ku sheegtaa Maryama idintabadad marka ay dheeraatayo min ahlihaa ciddoodii makaanan sharqiyan qorax ka soo baxa. Hadday tagtay waa qabaysanaysa, waysa surtay. Faittakhadad Maryama waxay yeelatay min duunihim reerka ka soke xijaaban gantoob, waa mayranaysay. Kolka iyadoo meeshii ku jirta Jibriil aa lagu soo toosiyey. Fa arsalna waa dirnuu eebba yidhi ilayhaa Maryamo ruuxana axadkii nafta lahaa Jibriil hadduu u imaanayo wiil qurux badan buu isugu ekaysiiyey. Fatamathala waa isu suureeyey lahaa iyada Maryamo basharan bani aadam sawiyan qurux badan. Waa naxday Maryamo iyadoo cid la joogtoon dad la joogin, wiil dhalinyaro ah nacas bay mooday inuu faro xumeeyey ka yaabtay. Qaalad Maryama waxay tidhi innii aniga Maryamo ah acuudu waxaan magan galay biraxmaan ilaaha naxariista minka wiil yahow, in kunta haddaad tahay taqiyan alla mid ka baqaayana ilaah baad ku hakan doontaa. Waisu sheegay Jibriilna. Qaal Jibriil wuxuu yidhi inamaa wax kale maaha saad mooday miihi, ana aniga rasuulu rabbiki Maryama rabbigaa nimuu soo diraan ahay liahaba inaan ku siiyo laki adiga ghulaaman wiil zakiyan dahiran Ciise wey. Maryamo way la yaabtay, wiil waa 12 jir, dhilana ma aha nin qaba lama arko. Qaalad Maryama waxay tidhi annaa sideeba yakuunu iigu ahaanayaa nin yahow lii aniga ghulaamun wiil walam yamsasnii imaba daarine basharun bani aadam nikaax iyo guur walam akun mani ihi baqiyan dhilo. Qaala malaku Jibriil wuxuu yidhi kadaaliki waa sidaad sheegtay. Qaala rabbuki rabbigaabaase hadalka yidhi oo adiga inaad dahiran tahay waa hubaal. Qaala rabbuki Maryama rabbigaa wuxuu yidhi huwa adigaas aan lagu guursan in wiil lagu siiyo calaya aniga eebbaweynaha korkayga hayinun waa ku sahlan tahay. Danta markaa wiilka laga leeyahay waa maxay? Walinajcalahu inaan wiilka ka yeelo aayatan calaamo qudrada ilaah ku tusisa linnaasi dadkaan rabnaa inay ogaadaan ilaah inuu meel cidlaa wax ka abuuri karo. Wa raxmatan naxariis mina annaga xagganaga ummaddaan uga naxariisanayna rasuul buu noqonayaa hogaamiye ah dadka xaqa u sheega. Kolkaa naxariistii eebbe isagay kusoo degaysaa, dadkuu ku baahinayaa. Maryamo waxaa lagu yidhi wakaana inaad wiilkaa dhasho waxa wey amran talo maqdiyan xag eebbe laga xukumay, waxaan waa soo dhammaatay, ha isku dhibin baa umunaa Maryama lagu yidhi calayhi salaam. Wadkur fi kitaabi Maryama id intabadad min ahlihaa makaanan sharqiyan fatakhadad waxay yeelatay min duunihim sokadooda xijaaban gantoob. Faarsalnaa waa dirnay ilayhaa Maryama ruuxanaa malaku Jibriil fatamathala wuxuu isugu suureeyey lahaa Maryama basharan bani aadam sawiyan qurux badan. Qaalad waxay tidhi innii aniga Maryamaa acuudu magan galay biraxmaani ilaaha naxariista minka adiga in kunta taqiyan alla mid ka baqaaya haddaad tahay ammaanaad isiin doonta. Qaala wuxuu yihi inamaa wax kale maaha ana aniga Jibriila rasuulu rabbiki rabbigaa miduu soo diraan ahay liyahaba qirow liahaba inaan ku siiyaa la iisoo diray laki adiga ghulaaman wiil Ciise wey sakiyan daahira. Qaalad waxay tidhi annaa sideeba Yakuunu lii ghulaamun wiil igu ahaanaya, walam yamsasni ima daarin basharun bani aadam, walam aku man ihi bagiyan dhilo. Qaala Jibriil wuxuu yidhi kadaaliki waa runta, laakiin qaala rabbuki wuxuu yidhi huwa arrinkaas calaya aniga eebbaha korkayga hayinun waa ku sahlan yahay. Walinajcalahu inaan wiilkaa ka yeelo yaan kuu siinaynaa aayatan calaama qudrada eebba lagu ogaado linnaasi dadka, wa raxmatan naxariis mina annaga eebbaa xagganagaan dadka uga naxariisanay. Wa kaana wiilkaa siinta lagu siinayo wuxuu noqday amran xaal maqdiyan xag eebba laga xukumay. Wallaahu aclam.